Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Xalaqo cusub in sha Allahu tacaala. Waxaanu ka hadlaynaa isbedelka, altagyiir, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bisha isbedelka. Dadku waxay ka tagaan akhlaaqda xunxun, waxay ka tagaan caadaadka xunxun ayay ka tagaan bisha Ramadaan. Marka isbedelka aanu samayno bisha Ramadaan, caadaadka aanu ka tegayno waa caadaadkee, ama waxa weye caadadee wey aanu ka tegayno, iyo waxyaabaha xunxun oo akhlaaqda aan fiicnayn, ama wax aan u haysana inay tahay wax caadi ah, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan xagga diinta ah ama xagga akhlaaqda aysan ku fiicnayn. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Isbedelka waa shay muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ma bedelo qowm ilaa ayagu inay isbedelaan. Adigu marka hore waa inay kaa timaadaa. Ma oran kartid waxaan rabaa inaan waxa iska daayo adoo iska fadhido. Culamaa nafsi iyo falaasifada waxay leeyihiin, culamaa nafsi iyo kuwa ka hadla nafsiga iyo psychologyga waxay leeyihiin, qofku haddii 21 beri uu wax ka go'o, uusan arrinkaas samayn, wuu iska joojin karaa, oo waxa waye wuu iska joojin karaa. Laakiin haddana waxay isku qabteen, qofku dabeecadihiisa iyo akhlaaqdiisa ma bedeli karaa, ama qofku ma la bedeli karaa mise lama bedeli karo? Qaar badan baa waxay leeyihin, sida Soomaalida hore u tiri, waano iyo abuur, abuur baa horeeye. Soomaalida hore u tiri, waano iyo abuur, abuur baa horeeye. Marka waxay ka wadaan qofkan si kastoo loo waaniyo abuurkiisaa horeeye. Nacam, culamada qaar waxay leeyihiin oo ka hadlo maalan culamaa nafs psychologyga, waxay leeyihiin qofkan dabeecadiisa waa wax asaga qalbigiisa ku jiro, marka inuu bedelmo way adag tahay mar hadduu sidaa marka hore loo abuuray. Laakiin dad kaloo badan oo culamo kale waxay leeyihiin, war qofku waa la bedeli karaa. Bal Carab hore waxay odhanaysaa oo ka hadlaysa in la bedeli karin: "Ida kaana tibaacu tibaaca suu'in falaa adabun yufiidu walaa adiibu." Mar haddii akhlaaqdu ay tahay akhlaaq xun, adabna ma faa'iideynayo, walaa adiibu mid edbiya. Macnuhu waxay ka wadaan cunugan hadduu akhlaaqdiisa ay xun tahay, waa cunug akhlaaq xunoo ma fiicnaanayo. Laakiin sax ma ah. Waxaa sax ah waanay abuur, abuur baa horey, laakiin waanadu waxbay bedeli kartaa. Haddii kale waxaa isweydiin ahaan lahayd, ambiyadu maxaa loo soo diray? Nebiyadu maxaa? Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula. Yani ummad kasto Alle subxana wa tacala rasuul buu u soo diray. Rasuulkaas maxaa weeye? Inuu khayrka u sheego, inuu waxa waaniyo, inuu tadhiiriyo, inuu wax baro. Marka rususha waxaa loo soo diray inay dadku bedelaan oo akhlaaqda jaahiliga ka bedelaan oo shirkiga ka bedelaan oo xumaantu ka bedelaan. Marka waa sax, qofku waa isbedeli karaa. Waxaa nagu badan anaga dad badan oo dhalinyara waxaa maqlaysaa: "Anigu dabeecaddaas waaba dabeecad aan leeyahayba, laygama goyn karo. Haddaan mar caroodo bes weeye, haddaan sidaan sameeyo waa sidaa." Maya, akhlaaqdaada wax isku dayda inaad iska bedesho. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa qofka ugu akhlaaq wanaagsan. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaq wanaagsan buu ku sugan yahay ayuu Alle yidhi. Waxaana loo soo saaray in akhlaaqda wanaagsan uu dhammaystiro. Marka sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, barnaamijkan waa daqiiqado kooban. Maalin kastaba akhlaaq ama caado aan u baahana inaan iska bedelno annaga ahaan, mujtamac ama bulshada waxa weye nagu hareersanna u wanaagsan ayaanu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.